Ayaa dhakhtar yar iyo booliska iyo waxaas laga sameynayay. Daabiyadahaas ilaa Saaxil marka la dhaafo Laasciidle waxaa sugnaa sawirkii Siyaad Barre, ma garanaysaa, oo koofiyadda surwaalka gaaban dhexda beelka ku xidhnaa ayaa sugnaa. Niman meel fadhiyaba markii ay qolada dooda yimaadeen baa maqaaxyar shaa laga cabayo. Markaasaa la yidhi waxaa soo galay Cabdillahi Maxamed Xaaji Cali. Dhulkaasna waxuu yaqaaniinba ninkii Cabdillahi Maxamed Xaaji Cali aabihii ewooshiinu dhulkii Maxamed Xaaji Cali yaqaaniin oo ninkiiba u yaqaaniin. Dabeedna waxaan la yidhi uun, oo muxuu wadaa? Ninkii baa yimi, ninkii baa yimi, ninkii ninka Dayax baray aabihii la odhan jiray. Ninkii baa yimi, waa lagu soo ururay. Dabadeedna meeshii markaasa nin yidhi dowladda ka socdaanoo dowladdii baa idin timi, dowladda ina Cigaalo gowro ya sawiradiina wuu sidaa ina Cigaalo sidoo meelihii lagu xidhxidhay. Odaya baa intuu dabe saa soo galay buu yidhi sawirka arko kii kale oo ku ag xidhan kii Siyaad Barrena yeela waa maxaa waxaa ninkan aha mase waa ina Cigaalo ninka Somaliland haystee madaxweynaha oo halkanaa loo soo bedelay buu yidhi. Waadada dee dowladnimaba ma aragba adduunka balse sheegay wax alla wax ay yihiin ma jiro, qurbajooggooduna iska daxo maaha. Marka arrintaa maanta wado waxaan ku leeyahay maskaxda miday dadka reer Somaliland, miday Isaaqa, miday meandhood. Waxaan arkaynin $1 iyo hal qof oo inan yaroo xanuunsanayay muynu xanuunsayo $100 saacad ugu soo ururiyey. Soomaaliya o dhan baa laga qaaday. Dee reerkaa Isaaqa dee maanta waxaan idhi markaan arkay ninkii Ciidagale imika 4000 lahaa, 4000 baa meel waxaan u tahay war hablihii gaaduuradiye Ciidagale Somaliland ba dhaqaalaha u bilaabay xagee ka dhaceen?
Ciidagale gumbuur buu ahaa. Gumbuur buu ahaa, gumbuur.
Gambuur war halkee ka dhaceen hablihii gaaroodi?
laakiin Laakiin war maya, nimankaasi ninkaa hadlayey waa meeshii ugu wanaagsanaydba. Wuxuu waxaan lagaa qabsanay taa Siiraanyaa noo qabtay, taa dowladda Siiraanya noo qabatay, taana annagaa ku darsanay, kan liitarkuu noo marayaa 4000 baa ka dhiman. Nin yani macluumaadkana si wanaagsan u haya ayuu ahaa. Marka activist ahaa, dadka deegaanadooda iyo waxaa ilaaliya buu ahaa, xariif buu ahaa. Waana dadka ugu wanaagsan ee horumarka ummadda la jecel. Qofku haddaanu adduunyada faa'iido kusoo kordhinayn ma wanaagsana. Marka at least xataa waxba ha u qabana, dee baahida ka warqab. Waxa ugu yaraad qaban kartaa inaad deegaankii ogtay waxa ka dhiman, ardaydu saytay, dadka ummadana. Ummad kasta waxaa hagta intooda wax baratay. Sababteed intan tuulada joogtaan lay war dadkiinii ka warqaba oo waxbarashada halkay marayaan, caafimaadkooda, Muxuu ahaye, wax xagaabaxa marmar soo eeg magaalooyinka dalxiis tegin ee tuulooyinkiina ku noqda, dadkiinii wax weydiiya, u hadla. Markaa soo noqotaan wax tiraan baahiyahaasaa jira, hay'ad, ummad, qurba joog, dowlad. Laakiin haddii la iska aamuso, loo khuuriyo, dee iyaga cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa. Ma maqashay? Dadka cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa. Marka iyagu dee maxay ogyihiinba? Dowlad ma yaqaanaan, Cali ma yaqaanaan, dadunbaa boor iyo gabadhiyo langurusa lowla taga oo lolaha waa laga soo dareeraa, maalintaasaa ugu dambaysa. Marka waa use and abuse, isticmaal, deetana marka dambe iska tuur. Siyaasina in lagu hadlayo maaha, laakiin dadka activistayaasha bay waajib ku tahay inay baahiyaha ummadda haysata qof waliba deegaankiisa uu ka warhayo, oo at least tijaarta sakada laga soo qaado oo la yidhahdo sakadii waxaanu ku dhisaynaa halkan, ganacsatada meheradaha sakada laga doono oo la yidhahdo war sakada maanta jufe heblaayoy qabyaaladaba waynu isugu hilino, waynu ku dagaal tagnaaye, maanta sakadeenna aynu ku dhisanno MCH ka tuulada, oo nin waliba sakadu bixinaya ha laga warqabo sadaqada oo marmarka baahiyaha iyo abaaro markay jiraan in sakada laysku daro oo rabadaanta qurba joogtoodo dhan isugu darto oo raashin loo qaybiyo.
Socday Liibanow.
Eeg, marka dowladdana dee mikrofoonka loo haysto oo dee la baro dadka in loo geeyanayo wariyo kamara sita oonay baahidana nagu haysata, biyo laan baana haysata, caafimaad laan baana haysata. Aakhirka waa loo jawaabi uun, waa lagu qasbay. Laakiin juuqla janqarla cidna uma qadna, ceelna uma qodna, taasa xaaraana, waana taan ugu nacbay anagu. Dee weliba dadkan reer magaalku waa caadi, dadka tuulooyinkaa iskaga noolay way darxumaysiin oo dhulka waan maray. Somaliland waxba isma dhaanto, qolo barwaaqo gaara ku jirta kuma jirto, laakiin tuulo way dayacanta. Haysyar tugtug roonaadaan, waa kala tugtug roonaadaan, oo qaar baa gobolada galbeedka at least dee dhulkoodu yar cagaaran yahay, laakiin xagga dowladnimada way wada shutdown.
Tuulooyin bay dadkii lahaa yar hagaajiyeen, qaarna siyaasiyiin wanaagsan baa ka dhalatay oo dee waxbay uga soo dhufteen dowladaha.
Marka Liibano, waa tan dee sheegay sababta u socda, waa taa hadalkii intii kale waaba tiriyo. Waxa weeye un maskaxda in la mideeyo. Waa adigaa sheegaya taa qabyaada waxaa lagu bixiyaa. Adigoo berigii dhaweyd waa adigii dee ololinayo, waa adigii reerka ka qaadaye, qof walba haaraamaye lahaa bixiya ee soo bixiya Muuse Cabdalle, reer hebel, reer weyd ya waxaad u dagaalamaysana wuxuu ahaa dadka iyo qaranka. Maalin baa ku dhegeysta, waxaad tiri reer kale 35 sano waxba qabanaya baad u dagaalamaysa, qabyaadu maad dagaalamayn. Maanta waxaa leeyahay war halka dollar ee laysku diro ya oo la mideeyo oo tuulo walba sanada lixdaa gobol iyo Gabiley meeshii marba waxaa halkii liidataa, meesha ugu liidata waa barigaa Saaxil iyo meesha imika dhulkaa holula sheegayo iyo gobolada kale dee Hargeysa Maroodijeex ka sheeeyaan waxba loo qabanayna lagu guuro un. Marka waxaan odhan lahaa war maanta rayi fiican baad haysaa, halkaa ka wad, dadkana sujaaci ya $1, 10-ka dollar, 100-ka dollar kii bixinaya ninka uga horeeyana ha bixinaya. Cidna hala saaro dadka actifeka isaaqa iyo meel wax lagu aamini karo iyo rag wax loo dhiibi karo hala sameeyo. Ya sekada haddii la ururiyo xilliga asxaabtiiba adduunkaas sekadaas lagu gura waa taa gaaladu imika ururiso. Reer crosska haddaa u tagto ama meeshan shirkaha ah kristiyaanka, dadka Yurub joogay, Maraykan, markay wax ku go'aan waa u tegaysa, waxba lagaa siinaya. Masaajid Yuruba iyo masaajid Maraykan ku yaala waxba lagaa siimaya, iyagiiba sijaayada dhiganayo ka odhanaya carruurta biilkooda keena. Waa laga arkay waxa darbajiife cid walba leh, Soomaali iyo Islaam iyo Muslim iyo wax walba. Marka meesha dadka laga haystaba waa sekada aan la bixinayn. Sekada haddii la ururiyo maanta Ciidagale sekadiisu dee Ciidagale markuu wada taajiro tuulo walba laga dhigo Dubay, ummadda kale soo gaari lahay ee deegaanka intaa gobolka Maroodijeex hadday isu tashadeen sekadooda ururiyaan, gobolkaa Togdheer ururiyaan ayaa ka xoolo badan. Iminka gobolkaa Togdheer eeg, 4 milyan baa sekada neef baa laga dhoofiyaa, digaa laga qaadaa 4 milyan oo neef, waa 4 milyan oo shilin Somaliland ah oo kun kun baa mar laga qaada, 1500 baa laga qaado. Dadku waa ka qaaliya baabuurta, 1000 baa laga qaadaa. Maxay wax ku dhistaa? 11 doolarna Berbera lagu qaadaa, waxba looguma soo celiyo qarankan iyo dalka wax dee ka baxi mooyaane. 4 milyan 11 bal ku dhufo bisha rafada keliya, waxaa kala baxaya iska daa. Marka dalka dee ka yimaada dhinac buu ka raran yahay. Dowladda maanta joogtana waa kuwa iyagii baaba kala qaylilay, Us Cabdalle baa kala qaylqaylinaya.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hadalka waan soo gebagabeynayaa. War hala tashado, dadkii wax tashanayo, qabyaadan laga baxo, ummadda wax loo qabto, hala midoobo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Abu Cali.
Liiban waa ku salaamay.
Deegaanada Cali Siciid ka waran iyo tuulooyinka.
Deegaanada Cali Siciid ka hadlaa maanta waxa la xidhay aqalkii dhanaa ee Habar Yuusuf ku fadhiisanaysa Hargeysa ayaa lacagtii iska bixin weyday sanad dhan, waa la xidhay. Meel ay fadhiistaan isku yimaadaan ma jirto. Cir laba ballan qaaday, sanad dhan lacagteeda lama bixin, meeshaasay hayaamayaan. Idinku qaadhaan
Halkuu ku yaalay gurigu? Halkuu ku yaalay?
Dee wuxuu ku yaalay xaggaa iyo magaranaysa ka ah agteeda, meeshii uu Cira kugu soo doontay ku xidhay agtoodii. Aqalkii dhanaabaa xidhan. Naclatulla calaykum Habar Yunusey, qarmuun baa tihiin, aabuqasaa tihiin, nijaas baa tihiin. Meeshii tolkiina fadhiisan jiray ba maanta la xidhay. Kudaafadaad tihiin, waadna ceebeyseen, gaajaa tihiin. Xaq baa leeyahay in maanta in la lacdayo, lacnada igu soo tuuro. Dadkii oo dhan baa magaranaysa la soo hadlay iminka. Aqalkii dhanaa ay imanayeen ee Habar Yunus isku imanaysay, isla fadhiisanayay, aqalkii lahaayeen Hargeysa ayaa caawa xidhan, bilaa leedh, bilaa kahrabad. Cira gaaja been u ballan qaaday. Wasiiradii oo noo magacaabay, wasiirka baranbarada iyo cayaanka iyo laamiga la xaadxaadho, labadii way u tegeen. Labadii waxay dhaheen way meermeeriyeen, maa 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 bay gureen. Dee waa waxaa loo talagalay oo dadka halkaa artificialka lasoo dhigay, sida timaha dumarka markay xidhan artificialka markay xidhaan ba loo soo xidhay wasiiro beena.
Waxaan ku weydiiyey, guriga Habar Yoonis maxay ku qabanaysay?
Dee waxay ku qabanaysay, way isku imanaysayoo way halkaasay isku ururayso. Dee waxay lahaa waxaa nin gabuura. Dee Cira wuxuu yidhi, anigu wuxuu Cira furay markii soo hore xilligii ololada. Ninkii aad u ololeysa adigu noo keentay, adaana baray ninkan, anigu aqoon uma lahayn. Garxajiskaa kalaan lahayn, nadiifta tolkeeda jecel, walaadada jecel. Way xidhay, maanta uu xidhay.
Anu waxaan aaminsanayay Habar Yoonis biyo iyo caafimaad bay u baahanta.
Wax kasta u baahan tahay. Haddaba waxaan idin sheegay.
Abu Caliyo, guri lagu qaylo uma baahna Habar Yoonise. Habar Yoonis waxay u baahan tahay, way dallaawayaale, waxay u baahan yihiin biyo, caafimaad, reer miyiga, wado, waxbarasho iyo dee siyaasadda dalka inay ka qayb galaan. Uma baahna guri reer hebel ku qayilaan.
Waa caadi, taas waa ku fahamsanay. Anigu lafteeda waa kula taageersan. Waxaa meel qaadaya anigu waxaa ma shajaco meelaha bal isku yimaado balwadii quranka meel meeheen. Waxayd meel ay fadhiistaan, ay ku sheekaystaan xawlahooda iyo arrimahooda isku bartaan.
Ma guddidii daalaa ku shiri jirtay la odhan jiray guddidii daalo miya? Mise horta way baabaaday guddidaas?
Waa guddigaas way baabaaday kabacdi, way baabaaday marka buurti gacalimaxooda fuulnay bay baabaaday taas wax ma yaalaane.
Ha dhameeyeysu.
Marka waxa weeyaan reality jira, gaajaana qabsatay, baahi baana qabsatay. Waxaan leenahay nimankii Muse Socod markay tegeen meeshii loo jiray Ceergaabo, waxaa la Jigjiga simeedkiina sita in badan baad la baaratay. Haddaan nahay lacag Siciid taag ima hayno.
Taa garanaye. Deegaamadii Cali Siciid ka waran, maxaa dee la gaarsiiyey?
Degaamadiina waxa waxqabad ugu dambeysay degaamadii Xaaji Saalax, ninkii loola jeelay Muuse Biixi, Allah daayo. Mashaariic badan buu noo dhisay, balli buu noo dhisay. Balligii bay nagu soo wada yimaadeen Isaaq oo dhan, xataa kuwii Habar Jeclay beriga joogayba ayaa yimi harada daraaddeed halkaas ka cabiyey xoolahoodii iyaguba. Ninka Cirana waxallay wuxuu keenay mooji suuruna koofiyad noo gashado noo dhoofo kolba dayaaradii waxaa la garan laga sheekanaya. Marka waa yaabsannahay, sugaay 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 baan ka dhimaan laanahay. Waxaan leenahay waar heedhe, qolooyinkan iminka gaajada nagu riday ee maxaa la dhahaa ee wadani, dee tan way xad dhaaftee, tii la garanay maaha, waan xishoonnay. Waxa weeyaan ishabeeya, ishagaajiya. Xadkii la garanaya waa la dhaafay. Waagaa beryaya waxaad u bedesheen gaajaa beryaya, gaajaa meeshii taalla, dalkii baahi baa taalla, dalxumaa taalla. Waadna eryateen dhammaanteen, anigii Liibaanna waadna eryateen. Waxaase Soomaali Liibaan carar, anna carar, dhammaantiin waa carar wixii caqliga lahaa. Waxaan leenahay haddaad maqlaysaan.
Waayahay. Waan qofkaas Cadnaan muudka gal Cadaani.
Meeshii war baa ku haya kale, maxaa la dhahaa, Liibaano, waa la haystaa madaxtooyadii, ceeb baa taalla.
Yes haysta.
Laba garab baa laisku baxay, garab yaabsan iyo garab Khadardhukur oo eryanaysa. Khadardhukurna wuxuu yeedhay wixii Garxajisoo dhan buu yeedhay, ii kaalayaay odayaale, ii kaalayaay, baafin uu baafinay wixii Garxajisoo dhan uu baafinay.
Yes haystaan.
Dee waxay haystaa maxaa madaxtooyada dhexdeeda isku haystaa.
Dee yaa iyay haystaan Khadardhukur?
Khadardhukur waxaa laga diyaariyay 19 report baa laga diyaariyey oo midba midda ka halisanta loo diyaariyo oo magarasa mashaariic iyo kow lagu haysto.
Marka iyay is haystaan, iyay isqabsadeen?
Dee waxay is haystaan, horta waxaa lagu haystaa imika mashruuca ugu weyn ti musuqmaasuqa lagu haystaa oo dowladda Soomaaliya heshiise lasoo galay lasoo haystaa oo weliba la fashiliyey markii la ogaaday.
War Abu Cali oo hadalka saafoo Khadar yays haystaan ma Cabdiraxmaan haystaan, ma Cabdiqaadir yays haystaan, yays haystaan?
Wal waa la is wada haystaa, amba diida amba ha diidine. Ma maqlaysaa? Waa la haystaa. Khadardhukurna 14 report baa og yaala kowle. Ma maqlaysaa? Toosa dhiga yeesha. Kow, musuq maasuq. Laba, heshiiso oo dowladda Soomaaliya la soo galay. Saddex, mashaariic dhan oo uu hakiyey oo mashaariic waaweyn oo Soomaaliya usoo socotay, dowladda usoo socotay oo hakiyey oo diiday inuu xataa madaxweyne Ciro la socodsiiyo ayuu qariyey. Faalalkii baa la hayaa, faalalkiina maanta la sugay Ciro kasoo dego, waa la hordhigayaa. Waa lagu shacabka Somaliland qaarkood baa qurbajoogi baa qayliyey, way qayliyeen. Ninka naga qabay dhahay mashaariicda dhan buu naga hay wada hakiyey. Shirkada caalami ay wateen, bankii la furayay bay wateen, Khadruku baa ka soo hor istaagay. Dhammaantood bay Ciro la sugayaan. Dee waxay dhaheen qurbajooga way dacwadeen, waxay dhaheen amaan dalka kugu dumino ama inanka naga mustaafiriyo gaabuush naga mustaafiriyo bay dhaheen.
Waayahay. Abu Cali, horta Ciri iyo Khadar sir bay kala hayaanoo taasi iyaga dadkaas iyaga iska daali doonaa, dadka wax gudgudbinaya ee iyagu iska xiiqsan. Waayo, Mubaarak, soo dhawow.
Horta anu dhammaan waan salaamay kowdhe.
Adna qola maata.
Maanu
Ah.
Warde Liibaan inaad kolley de nin caana baan ahay, magaranaysa, nin Muuse Ismaaciilna waan ahay.
Haa, soo dhow.
Waxaan horta anigu aan weydiinayaa oo aan garan waayey riwaayad aan daawaday oo Hargeysa lagu dhigay oo ahayd madheer la iibsanaya iyo dhakhtarkii weynaayo laisku deldelay suuqa galay baan garanba waayey kowdhe.
Haya.
Marka horta bal waxaan iga dabageysaa, kolley adigaa waxoogaala qoodan xukuumaddane, bal hawshaasi siday iyo ciddii ka warhaysaa bal ay shacabka la wadaagaan.
Horta daldalaadu way kala duwan oo dee shaqayskuma lahe. Kii ugu dambeeyey dhakhtarka Hargeysu ahaa, gabadh ilmaheedu quraarada ugu jiro, carruurtan aan prematureka ama aan hore usoo korin ee quraarada lagu yara koriyey inta u dhiman ayaa lagu yarahayay dhowr cisho oo xagga neefta iyo waxbahaasi ka noqday. Gabadhii 7 cishaa isku ururay lacagtood, ma haysta bay tiri. Waxa la ilmihii arki maysid, lamana baxaysidee dibadda u baxa. Way baxday, dee dib looma arag. Dee meyd meel ka laaladunbaa markii dambe loogu tegay. Ma qof baa dilay? Miyaa la kufsado? Waa la dilay. Ma yadaa isku xidhay? Ma qof baa ku xidhay? Ma lacagtii yaree la weydiiyey ee la yidhi 7da cisho soo bixi baanay awoodino way isku buuqday. Taasi saasay u dhacday. Oo de wax kaloon ku daray wax kaloo ka dhiman lama garanayo. Marka dowladdu way carartay, markiiba meydkii bay aastay, cidda dishay may sheegin. Kii hadlayey ee lahaa telefoon baan ku qaraacay waa kii fiidowgiisaan soo dhignay isagoo xabaalaha taagan oo inankii TV-ga halkaa ka hagaya. Ehel aan dan ka lahayn baa lasoo helay, lacag baa la siiyey. Agaasimaha cusbitaalku waa Toljecle, gabadhuna waa Toljecle, hay ceebeynina buu yidhi, xilka yaa layga qaabur, idinkaan idiin fadhiyaaye. Wixiina aan isku.